Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu ka dhabeeyey ballanqaad uu sameeyey maalintii uu tartamayey doorashadii ugu dambeysay ee isagu uu ku guuleystay. Ballanqaadkaas oo ahaa in dalka uu u sameynayo haddii doorashadan uu ku guuleysto dastuur ay yeelanayaan dadka Soomaaliyeed, awoodda ugu badan ee dastuurkaasna shacabka Soomaaliyeed ay markaasi hogaamin doonaan. Haddaba maanta waa ay hirgashay riyadaas iyo ballanqaadkii madaxweynaha kadib markii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole ay ansixiyeen wax ka beddelka dastuurka cusub ee Soomaaliya, kaas oo qodobada ku jira ay yihiin kuwo guud ahaan dalka saameynaya marka loo fiiriyo in awooddii shacabka dib loogu celiyey, maadaama shacabku ay soo dooran doonaan xildhibaanada cusub ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, sidaas oo kalena xildhibaanada madaxweynuhu ay dooran doonaan, iyada oo sidaas oo kalena si cad dastuurkan uu u qeexayo awoodda uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya ama dowladda dhexe iyo tan maamul goboleedyada. Waxaa dastuurkan uu caddeynayaa ama kala saarayaa awoodaha mararka qaar ay isku qabsadaan madaxda Soomaaliyeed iyo shaqooyinka ay qabtaan. Si gaarana waxaa maanta soo xirmay in dastuurka Soomaaliya la yiraahdo dastuurkii qabyo qoraalka ahaa, maadaama hadda dalku uu yeeshay dastuur cusub oo markaasi ay ka shaqeeyeen guddiyo dad Soomaaliyeed ay hogaaminayeen. Haddaba tallaabadan waxaa xigi doona dhaqangelinta dastuurkan, waxaana qorshuhu uu yahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ugu dhaqsiyaha badan inay u qabato doorashooyinka golaha deegaanka ee afar maamul goboleed oo kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidaas oo kale Waqooyi Bari Soomaaliya. Dadaalkan dowladda Soomaaliya ay ku bixisay in dalku uu yeesho dastuur ka maran gacmo shisheeye, caqabado kala duwan ayuu la kulmayay intii dadaalkan uu socday. Marka loo fiiriyana waxaa si weyn isugu dayayay mucaaradka Soomaaliya in markaasi aan la hirgelin rajada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in dadka Soomaaliyeed awoodda dib loogu soo celiyo oo ay doortaan wakiilada iyaga matalaya. Waxaana ugu dambeysay xalay oo booliska Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen lacag qorshuhu oo ahaa in markaasi looga hortago ansixinta dastuurka wax ka beddelka lagu sameeyey ee maanta baarlamaanka Soomaaliya ay markaasi u codeeyeen. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma la dhihi karaa waa uu ka faa'iidaystay afartiisa sano, maadaama afarta sano ee uu dalka ka arriminayo ay markaas hirgaleen arrimo muhiim ah oo aan tusaale usoo qaadan karno barnaamijkii deyn cafinta, ammaanka caasimadda iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ah, iyo tallaabada weyn ee maanta baarlamaanku ay ansixiyeen ee ah wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Aad ayaad u mahadsantihiin.